Deegaanka Sarkuusta ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa saaka lagu arkay meydka wiil dhalinyaro ah oo qoorta xadhig uga xidhnaa. Dadka deegaanka oo goobta gaadha ayaa telefishinka Codka Bariga Afrika uu sheegay inay subaxnimadii saaka arkeen si meydka ay u aqoonsadaan, islamarkaana waxay tilmaameen inay aqoonsan waayeen, iyagoona xusay in qofkan uu yahay mid ku cusub deegaanka. Wararka ayaa intaasi ku daraya in daqiiqado kooban kadib ay goobta gaadheen ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, ayna goobta ka soo qaadeen meydka wiilkan oo da'diisa lagu qiyaasay 25 sano. Ciidamada booliiska ayaana waxa ay u qaadeen meydka xarunta dembi baadhista booliiska Soomaaliyeed ee CID da si baadhitaan loo marsiiyo. Dhacdooyinka noocani ah ayaa muddooyinkii dambe kusoo noqnoqday deegaanada duleedka ka ah magaalada Muqdisho, iyadoona ay xusid mudan tahay in wax ka yar 2 bilood sidani oo kale deegaanka Weyd oo lagu arkay meydka wiil kale oo isaguna isdeldelay. Ilaa haddana ma jirto cid aqoonsatay sababta rasmiga ah ee ka dambeysay dilkaasi. Ciidaaros Magane, wararka laanta afka Soomaaliga ee telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Muqdisho.